Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba soo dhawaada, welcome. Ilahi waxaan ka rajeynaa inaad nabad qabtiin. Aniguna xilliga hadda taagan waa nabad qabaa, Allaha ii siyaadiyo, adinkana sidoo kale soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan dhex musheexaynaa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka. Okay, dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Faa'iideysi wanaagsan qayb walboo joogtaan, si guud si gaar, welcome dhammaantiinba. Faa'iideynta midii muuqata Allaha ka dhiga. Dabcan marka hore waxaa lagu bilaabaa duca, dabadeed daryeelo, cilaaj quraan. Adiga isku aqri, Ilaahay bari, culimo iyo akhriyadha qur-aanka. Anyway, Ilaahay cidu kaama xigto. Waxa adigu amuurtaada taa Ilaahay weydiiso. Dabiibkana meeloo yaala ma naqaano, waa un la dadaaloyaa. Soo dhawaada. Dadku waa bukoodaanay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Marka taas ku qanac. Nabaraa naga soo baxaa, lugaana xanuune, gacanaana xanuuna, ilaana xanuune. Amiin ma wacanayno, mana rabno, ka alla magan iliya dhag xanuun qofkii arka la yaqaano xakaarkiisa. Laakiin haddii la xanuunsado, Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, saaxiibada qaaligayo, dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Bal mahmahdaas fiiri sidii qalbiga u dejinayso. Qof walboo xanuunsan ee waxay xasuusinaysaa in la bukoodo inta la nool yahay. Okay, waxbaa iska kaa sari karo, waxbaa ku guban kartaa, waa simbiraxan kartaa, waa murgacan kartaa, waa dacwo shiiri kartaa, ila garo ya food poisoning, ila garo adigu. Marka ma rabno mana u wacanayno. Inta islaamana Allaha xifdiyo, caafimaad tamaama Allahana siiyo, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Laakiin waxbaa jiro, naftu waa celcelin waxeeda. Maxaa loo yiri? Qof nool waa gacan ku hayn. Okay, sometimes dhimirkaa laga jiradaa, mana rabno, ka alla magan, xanuunka darana ma leh, daawadiisa waa qur-aan oo keliya, qalbi dejin iyo wixii lamide. Laakiin marmar waxaa jirto dadku inay dhaga adag yihiin. Xanuunaadka ugu xun adduunka waa dhaga adayg. Qofaan waxbaba rabin inuu fahmo iyo inuu waxba qalbiyan fahmo, action qaato, haddana buko. Adduunyada Ilaahay qof daryeel u baahan oon intana u dhaqaaqayn, intana u dhaqaaqayn, dhibana. Waxaa jirta dadka kuugu dhow inay xanuunka kula qaybsadaan, xanuunkaasoo ah haddaad macangag tahay, haddaad af xun tahay, haddaad niyad xun tahay, haddaad cunto xun tahay, haddaad jiif xun tahay, haddaad calaacal badan tahay, haddaad eedeyn badan tahay, haddaad dagaal badan tahay. Dadku kuma ogo, guryaha diriska kuma ogo, qaraabo qansax kuma ogo, Soomaaliya o dhan kuma ogo, intuu Ilaahay qalqay kuma ogo. Dadka dad kugu dhow ayaa Ilaahay ka sakow ku og, ilaa ayagaa og waxa ah ku sugan tahay. Qaas ahaan intii kuu waalidaa kaa naxdo iyo intuu Ilaahay calaf kugu daray, awlaaddii Ilaahay kugu risaqay haddaad awlaad dhashay. Marka maadaama aan dadka waaniyo, dad badanaa waxay dhahaan: "Habaryarey, waan ku dhagaystaa, qof baa iga ah macangag, qof baa iga dhaga adag, qof baa igu adag, maxaan sameeyaa?" Ilaahay baa og waaye sababta, Ilaahay baa og, Ilaahay baa isku risaqay ummadda. Ummaddan tan Ilaahay baa iskugu talagalay oo qof walba qofka kale inuu jiido. Marka la duceysanayo, Soomaali waxay tidhahdaa: "Ilaahow gacantii koraysa nagu dar." Maxaa laga wadaa? Haddaad u fahantay "Ilaahow inta xoolaha ka daadaadanaysa naga mid dhig", saas ma aha. Sometimes way noqotaa, yes, inaad xoogaa daqli kaa daadaadanayso, ilaa meesha waa meel dhiirigeline. Soo dhawaada. Laakiin mararka qaar waxay noqotaa ina adiga Ilaahay aqliga kuu dhiibay oo talada kuu dhiibay oo xasilka kuu dhiibay oo waxeerinta kuu dhiibay oo sabarka kuu dhiibay oo cafinta kuu dhiibay oo Allah Ilaahay inuu wax walba adiga kuu dhiibay. Markaasaa haddana bini aadanaa nahaye, waa liqliqanaynaa, waan daalaynaa, way naga badbadanaysaa. Markaasaa dhinacaan u qaadna ma naqaano, waa la gowgowlayle. Adoo soo sabray inay kaa bariiqatana ma xumo, ilaa sharaftaadii karaamadaada muddo dheeraa soo wadatay mogta. Ya gacantii korayso Ilaah nagu dar, Easy maaha. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Waa ku ducaysanaa dhammaanteen, Ilaahow gacantii sarraysa nagu dar. Laakiin gacanta sarraysa warbay la sarraysaa. Wax walboo lagaaga baahdo oo lagaa rabo inaad adigu xeerido, waa inaad wadaa. Hadda aniga dad badan oon uruuri jiray waan aruuri waay, danaa iga daba imaatay. Maya, maya, mayaan soo istaagay. Way waan daalay, xoogaa way iga badatay, far kaligeed fool ma dhaqdadii aan ku dhuuntay. Maarkina mahmaahda la yidhahdo, "Far kaligeed fool ma dhaqdo", waa in wax lagula qabto. Mararka qaar saas oo kale, qofkaas ama dadkaas ama arrinkaas waa wax kuu private. Anigu waxaan riixi waayada badi waa public, mogta publicna waa ciidaas, waa Soomaali. Hal subaxa laga yaabaa 1500 qofood inay qadka soo gasho, kullina rabta in loo wada jawaabo, la wada qanciyo, wax la fahansiiyo, ila galo. Ma wada sameyn kara. Taas waa idiin dhahaa YouTube-kan ka fisha daily ama joogto ama maalin walba intuu Ilaahay wax iga garasiiya inaan gidaarkaas idiin saaro. Soo dhawaada. Laakiin danaha inoo khaaska ah, waxyaabaha inoo private-ka ah bay naga qabsan kartaa arrimahaas. Marka siidaa su-aalaheennan waxay qusaysaa Allaha nala qabtee gacantii korayso, Allow nagu dar culaysyadeeda. Bilaash may u dhihin Soomaalida, qof walba mooyihiisa u shuuran. Hadday wax dhibaataa ku haysan, Allaha kaa haayo, iliya dhag isma aragtiin. Haddiise ciladu ay jirto, waana aqliga ka shaqaysiino. Okay? Mararka qaar waxa loo sameynayaba adeyga adaa lagugu fiirinaa. Farxad iyo raaxa iyo kala dambeyn iyo hinihini ma lagu weynin. Ilaahay waxba kuma cuslo, laakiin itixaankiibaa wuxuu galay meelaadan ka filanaynin. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, waxyaabaha aad ugu neceb tahaa laga yaabaa inay culeysyadaba kaasoo fariistaan. I don't know. Waxyaabaha qaarkood waa ciilay way, ciduna waxba kama qaban karto ilaa Ilaahay maahe. So Ilaahay aanula noqono. Qof kastoo culays haysto, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. Laakiin yes, waa sharaf iyo karaamo hadduu Ilaahay kuu doorto gacantii korayso. Ka wara qofka la wadwado, qofka wax wadwado waxaa ka daran qofka ku tiirsan qof ee noloshiisaba qof ku tiirsan in asagu wax wadwadi karin. Qofkan la wadwado, wax wadwado waaba aragno, waa daalay, wuxuuna la daalayba wuxu uu wado. Waa bini aadam, waa daalaynaa soma. Laakiin qofka ka waran noloshiisaba qof kale ku tiirsan oo haddii loo banneeyo dhulka ku dhacayo, mana u baneey kartid. Sometimes nin ragaa baroorto oohin wabaa, waayo tale meesha kuma haynin. Dad baa silac nolosha aaqirsado ku aaqirsado. Shalayna saasaa loo wadwadaa, la koolkoolinaya. Nafsigu waa shaqeeyaa, laqwigu waa shaqeeyaa, amarka Ilaahay waa halkeeda, waa xaal adduunyo. Sometimes noloshiyo wacan aadan arki karin, just noloshiyo wacanaa lagaa maanacay. Waad qaylidaa, waad buuqdaa, waad swaashaa, waad carartaa, ma arki kartid. Gadaal markay dukum daakum noqotaan dhahna oo waxbaa isdardaree, walle arrinkaas wuxuu u dhacay, waxbaa layga qaaday, waa amar. So dadka mar walbay program sameynayaan ama arrin xeerinayaan ama howlo ku cuslaadaan, Ilaahay ula noqdo, way qeyraan. Fariiso, naso. Maxay u tiri Soomaalida? Wareer cawo waa loo waabariisaa. Af Soomaaliga kalixa haddaad dib ugu noqoto waa dharge. Ilaahay idankiisa anu kolley waa ku dharge. Shaqsi ahaantayda muddo dheeraan Soomaaliga ku dhaqmaaya. Beautiful, aad aan ula dhacay, maasha Allah. Aniga ma dhihin, wareer cawo waa loo waabariistaa. Haddaad intaad cawdubilaysato, shaydaanka iska naarto, Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waxaad haysato uu Ilaahay ku siiyo, naftaada kow ka tahay, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, wixii sharana aad Ilaahay ka magan gasho, ducaysato, seexato, cibaado ka bacdi, subaxii xale dhalayaa ka tahay free. Su-aalo badanaa isfurfuro, baahi badanaa isfurfurto, xataa waxaa la fahmaa inuu Ilaahay adiga kugu daray gacantii korayso. Mise adaa lagu baahan yahay, cid kuu baahanba. Laakiin hadday wixii kaa tan badiyaan, Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan ama waa ku qaadaan ama waa ku bedelaan ama waa ku waalaan. Ilaahayna ma waale. Ila gara sheekada. Marka xasil wanaagsan meeshaan maadaamay tahay meel la dhageyso, meel dhiiragelin, meel saaxiib talawaatii Ilaahay waa iska tashanaynaa. Qof walbana mooyaha u shuuran anigu ma aqaan, adaa taas ii og. Saaxiibtinimo wanaagsan, tartiibtaada, waayo waxaadan adigu ka bixi karin de Ilaahay maba kugu itixaamo, sooma? So inaad ka bixi kartaa Ilaahay kuugu dhiibay howlahaas, tartiibtaada. Markay noqoto daryeel iyo dabiib iyo danaheena iyo howlaha aan rabna, Ilaahay baa wax leh. Yaa yaqaan halkay baahida taal? Yaa yaqaan? Hadda ka horaa waxaa la yidhi qofaa xanuunsanaa, dhaqaatiira u dayriyeen. Hadda aniga layga sheekeynaa, laakiin 5 sano ka horaan qofkaas la shaqeeyey. Qofkaas maalintii aan kow la shaqeynay anigu war uma haynine, dhakhtar buu yaalay anigaba dheereen. Dhakhtar aniga dhe waa ogeedeenaan umalaynaa qaarkiin gruubyaan fadhi jirnay, konferensiyaan ka hadli jiray, meelo badanaa idinka waanwaani jiray. Marka qofkaasu wuxuu iga dhageystay conference subax aan ka hadlayo, subaxyaan soo geli jiray conferenceka. Qofkii waa layla soo xiriirsiiyey, waan isweyne. I mean, dad badan uma jawaabi kari, sax lahaada. Gabar walaale ayaa i heshay, iyadaa ballanta markiiba qabatay. Qofkii igu soo xirtay tiri, qofkaan ma hadli karee, baahidu waa saa i saa. Gabaray eed, gabadhaan ma hadli karto, ciladu waxay ka haysatay sambabada, ma hadli karto gabadha, laakiin waxaa kula tali sidoo dhiirigelin oo dhan ready bay u tahay. Anaana care garayooba la joogo, u shaqeeyo daraaddeed waddan kale uga imid, anaa gacanta ku haayo. Marka gabadhii aan u shaqaynayo maba la hadlina, gabar kalaan la hadlay. Baahidii oo dhan aa lay sheegay. Marka baahidu way badan tahay, waana ballaaran tahay. Gabadhii waxaa laga sheegay ciladuhu inay yihiin caafimaadka dhimirka, miis marooro dilaac iyo wixii lamide, iyo caafimaadka jirka. Caafimaadkii moralka qarribay, qaracankii baa jirka kalena qarribay. Soo qofku markuu wareero, qaracmo, dadka qaaraa isi soo oodo. Way jirtaa gabdho intay dhibaato adag loo geysto, Ilaahay idankiisa, Ilaahay amarkiisa ka jajabto, iyo dad sariir la fuulo. Soo gabadhan waa loo deyriyay, waxaa la yidhi dukum daakum baa tahay, dukum daakum baa tahay, waxba laguma qaban karo. Haddaad sariirtan saarnaatay, haddii gurigaaga lagu dhigaba, waxaan sugaynaa xilligay kaa rawaxiisay, waayo jirka dhan buu isdadaminayaa, shutdown oo noqonayaa. Ilaam waad ogtihiin, dhakhtar moral ma dhiso. Yes, way jirtaa inuu qofka loo raadiyo psychologist, counseling, other therapies loo raadiyo, laakiin Soomaali ma doontaa? Qarash adag ma ka bixidaa? Ma aamintaa? Ma u warantaa? Ma u hunqaacdaa? Ma ku may? Inta badan waxaa ma qorno. Okay, ma qorno. So dawada koowaadna waa Qur-aanka Ilaahay. Qofku markuu albaabada iska soo xirxiraan, de dabcan waa inuu warka maqlo, sooma? Waxba iima qaban kartiin, aan iska dhinto qofku hadduu yiraahdo, wax walbay sababtu noqon kartaa. Simple, dhulkaasood ku simbaraxatay sababtu noqon kartaa, cuntaan cunaynoon ku marganay noqon kartaa, annagoo hurudno ina naftaba nagu soo noqon bay noqon kartaa. You never know waxa inoo sababa oon adduunka kaga tegi doono. Laakiin arrinkaa waa adkaa, maadaama ehelka lagu yiri isku imaada, ha laga tashto qofkaan arrinkiisa. Ma halkaanaad rabtaan inay tii Rabbi ugu timaado, se gurigiinaad u qaadanaysaan? Annaga bes waayo, waxba uma qaban karno. Waa la yaabay, waa la erkegay. Okay, fine. Anigu arrinkii waa laysoo geliyay. Waxaan ku iri, waxaan waa dadaal, meeluu ka muuqan doonana ma naqaano, laakiin wax allaala wixii nili daro ma qaban kartaan? Haa waaye. Ogaada, jirka wuxuu u baahan yahay talo wanaagsan, talawaati Ilaahay. Dabcan talada koowaad oo la qaadana waa in Qur-aanka Ilaahay qofka islaama loo laasimo, Qur-aanka qofka islaama loo laasimo. Kow, arrinka xiga waxay tahay inuu qofku tanasul aqbalo. Yes, dhibaato waa laguu geysan karaa, laakiin wax walba waa qadarta Alleh. Ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa. Marka waxyaabaha qaarkood waa adduunyo, waad heshaa.
Wax garantiya ma leh. Qofkaad adduunka ugu jeceshahay naftu ka dhici kartaa, wax walbood haysataad weyn kartaa, naftaadaanba garantiya ahayn. Marka qofka markuu dhiiragelin badan helo, uu qalbi dejin helo, waxa uu u baahan yahayna Allaha u sahlee loogu deeqo, sida hadalka macaan, hadiyeynta, niyad dhisidda, fasaxa, like dawaafka, wax walba, qofku iska qaboobaa. Midda kale, waxyaabaha lala qaracmo haddii kheyr ka dambeeyo waa la qaboobaa. Hadda u fiirso gabdhaha, Ilaahay ha u adkee, ilmaha ka soo qabtaan. Haddii shan ciyaala xataa kaa soo qabtaan, ilmaha kale hadduu Alla kuu adkeeyo ood dhasho dhabta saarato, inay ilmo kaa soo dilmeen waad xasuusataa, laakiin xanuun iyo xakaar kuguma hayso. Haddayna ilmo kaaga dambeynin waa la gocan karaa, because waa xasuusanaysaa. Wax kalena Ilaahay ma keenin, Allaha keenee, Ilaahay waxba kuma cusle. Waa saas oo kale. Haddii nin uu kaa jijibiyo kale, calaf kaa dhammaado, aad kuugu qiimo badnaa, haddaanan wax kaloo khayr qaba Ilaahay ku siinin oo guur kaloo wacanaadan gelin, kama foqdid kii. Haddaan laguu warramin oo laguu sheekaynin oo ciladaha adduunka laguu sheegin oo waxa dhici kara laguu sheegin, Ilaahay baa horta wax og. Qofkaa jeclaad wuxuu Ilaahay kaaga kaxaystay ma taqaanid. Bilaa xilligaa wixii ka dambeeya oo qofka shar kuu noqonayay. Adna maadaamaad ducaysatid salaad walba, Ilaahay wixii sharaba kaa kaxiyey. Waa anaga ducaysana soma ilaa wax kheyr lana si ilaa wixii shara naga qabo. So wixii sharta ay ku jirta ma annagaa naqaano. Wax kastay noqon kartaa wax shar ay ku jirto. Meel qaldanaad istaagi kartaa, tii rabbiyaaba kugu imaan karto, damage life kugu gaari karo. You never know. So marka waagaas meelo goosgoosaan soo geli jiray YouTube-ka, toosu ma ahayn. Waan imid YouTube-ka, laakiin waan ka tegay because danaha kala ila haray. Danihii kale markaan soo reebaan intaydin kugu batay. So maasha Allah, waa igu xirmatay. Markii dambe waxay noqotay inay iyada ila hadashay, tiraahdo: "Qadkaadu wax kusoo dirto anaa haysto, anaad ila shaqaysaa, abaay waa isku keeni xirta bas. Hadda waa soo caafimaaday, inaan hadlaan rabaa." Bal waaye aragnimada waxa ay leedahay bal arka. Qofaan dhul marinay tiri Soomaali dhaaya ma leh. Markaad ummadda dhex gasho ayaa wax fahantaa. Qofkii la duuduubay oo meel la dhigoo layiri khalaas dhaqaatiirta dhahday, markuu intaahoo daryeela hagarli'i loogu gaday, isticmaalay, cunay, cabay, marsaday, ku qubaystay, niyadda dhistay, waxyaabo badan oo qalbiga dejiyana qofku uu maqlay ama gabadhii ay maqashay, tanasulkiina ay aqbashay, caafimaadka Ilaahay baa ku afuufay. Awal maxaa maqnaa marka? Wax freeshaa maqnaa, wax qalalanaa maqnaa, wax dhiraa maqnaa, wax la dhexgalaa maqnaa, wax la marsadaa maqnaa, wax la maqlaa maqnaa, wax la liqoo dawaahaa maqnaa, waayo aragnimaa maqneed. Caafimaadkaada u kaca. Waad ogtihiin aan umalaynaya, waxaa laga yaabaa qaarkeen weliga inaan biyo Samsam la cabin. Haddana haddaa dukaamada meelaha laga gato kutubadoo kale iyo masaajidyada qaar in biyo Samsam laga soo gadan karo, dad soo noqonoo soo cimraysta in loo diri karo, la dhihi karo intaad soo qaadi kartaba soo qaad, miisaanka annagaa la bixayna haddii la doono, online in laga gadan karo. Waxaa jira malabyo badanoo xataa dhir leh. Waxaa jira cilaajka Qur'aan ood laasimanaysid. Waxaa jira sadaqooyin aad la bixaysid. Waxaa jira masaajidada inaad wax dhigan karto ood firaashi karto. Waxaa jirta inaad adigu soon bilaabi karto, Isniin iyo Khamiis aad soomi karto haddaad xamili karto. Waxaa dhici karto inuu qofku salaatuleyl habeen walba u istaago. Waxaa dhici karta qofku inuu sadaqo siiyo dadka ay aada ugu muhiimsan tahay in la siiyo, dadka waayeelka, ilmaha agoonta ama rajada, dadka naafada haysto, saboolka, adigu meel looga baahan yahay, ehelka uu kow ka yahay intiida kolley aan ka maarmin in la siisto. Marka qofku markuu noloshiisa Ilaahayna aamino, daryeelna daaha Allah uga qaadee, dabcan qof dhaqaala haystaa wax dabari karo, haddana ogol caafimaada Ilaahay keene. Waayo mararka qaar dabiibkaaga dhan waxay ku xiran tahay. Waxaa la yidhi qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, heesay aheedaan u malaynaa kelmadahaas aan kala soo dhex baxayo, sama kuma habboona wax saasa.
Maalintaa qurux badan tahay waa lagu rabaa, maalintaa wacan tahay waa lagu rabaa, laakiin maalintay wax iska kaa dardaraan, Ilaahay intuu kuu cabiidiyey bas ha ku rabto, cid kaloo ku rabto ma jirto. Danaysta oo dhan uu ka booday, 40 geedii uu ka booday. Marka haddaad naftaada care garaysato, berri cid walbaa ku rabto. Hadday naftu kaa dhacayso, adoo xayey naftu kaa dhici, adoon waxba qabin aa naftaada loo wacayaa. Marka dhaqaatiirta maxay u dhaheen waxba qofkaanuma qaban karno? Waxay u dhaheen daryeel badanaad u baahan tahay. Daryeelkii marka waa inaad adiga isi siiso, Ilaahu ii saqirna aad tiraadid. Gabadhii marka waxay wado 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 wado, maalinta dambe waxay tiri, "Maamuwaane, waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalin walna ka sheekee qisadeydee, qarkaanu saarnaa geerida, waayo anna waan isdhiibayey, dhaqaatiirtana waa isii kala tuurayeen, laakiin waxa iga safri waayey dad Ilaahay ii soo diray oo ii ehela. Dabiibka markaan dhex fadhiistayna waan helay daryeel." Waayo dabiibku wuu ku dhiirogeliyahay wixii kuuma qaban karo inaad wixii qabsato, inaad barato, inaad isticmaasho, inaad niyeysato. Waa iftiin. Aqoonta maxaa la yidhaha? Waa iftiin. Ani isma dhehaynin qofkaasoo saas u liita. Waa arkay boqolaalo dad oo yiri dhakhtaraan ka soo baxay iyo dhakhtaraan soo maray iyo waa lay soo dayriyey iyo niyadda way iga jabsan tahay iyo maqumano caafimaadka iyo Indiyan ka imid iyo qaliimo adagaan soo maray iyo waxba laguma qaban karaa. Waan arkay, laakiin qof la yiri ma isbitaalkaad ku sugaysaan mase bas waa gurigaa geysanaysaan, way ii dhineed. Laakiin ani markaas ma ogeyna, gadaalaan ka ogaaday. Waxaanan ku keenay walaasha dhowr mar iga codsatay, siidaa su-aalaha hadday soo noqoto noo soo celi, arrinkayga ka hadal oo siidaa su-aalaha noo soo celi. Mar dambe waan isfahanay, micnaheedii fahmay, goorkii aan fahmay waqti dheerna way ahayd, ilaa hadda waa inoo saaxiib. Laakiin waxaan kala jeedaa, adiga waxaadan qabsan oodan qabsan oodan qabsan oodan hagarli'i u qabsan, xageed ka sugi? Ama qofka ha moogaada xanuunkiisa ama ha ogaada xanuunkiisa, Ilaahay baa wax oga. Qof loo dayriyo sii durugsanta arrintu ha noqoto ama qof aan loo dayrin ha noqoto, qofku hadduunaba wax qabanaynin, maxaa kugu soo kordhaya kula tahay? Kelmadda dhaqaatiirtu ay dhahaan qofkan waxba uma qaban karno, ciladu ha yaraato, ha dheeraato, ha cuslaato, waxay rabtaa ha noqoto. Sometimes waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Inuu qofku liito ya wuu ogyahay, wuu ogyahay qofku inuu liito, waayo wax badanaa iska kaa dardarsan. Inuu qofka weli caafimaad qabana, runta haddii la sheego, waa fahmi kartaa. So mararka qaarna naxdinta zaa'idka oo qofku la sii daciifo waxaa noogu wacan waa runa, waa liidanaa, labadeena lugood isma daba dhigi karno, saasaan sariirta u dangiignaa, Ilaahaan sugaynaa, dawaan sugaynaa. Dawadana waa gacan ku hayntan la sheego, waa wadwadkan adiga lagaa rabo, waa fahmadda lagaa rabo, waa adiga waxaaga isku quur, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar, waa adiga ummadda dhex gale dhegayso, waa adiga ha iska quusan, adiga Ilaahay bari. Adduunyada haddaad weli calaf ku leedahay waad joogi, haddaadan ku lahayne sababay noqotaba. Qof dabaal yar u galay badda baan ka soo noqon, weligiis wuu dabaala jiray, qof ka tabsan dabaal male. Maanta tii Rabbi wadkii ahaaye dalaq waa ku dhintay. Gaari yarood raacdaa cilad ka dhici kartaa, qam adigunbaa ku dhiman haddii la doono, adoonan cidna waxba kugu sameyna. Waddanka iska istaagi karaa dadku, laakiin mararka qaar xanuunaa jiro. Xanuunkana qofka wuu nugleeyaa. You know you when you're hungry, adiga matiid markaa baahan tahay. Baahiduna markay nabar xanuun tahay ama xanuun muddo ku liitay uu yahay, baqdinteeday leedahay. Marka alxamdulilah, inta aan arkay success daryeel ee lagu bogsooday lama soo koobi karo, hadday noqoto dhimirka, hadday noqoto jirka. Laakiin waxa qofka bogsiiyey, Ilaahay baa bogsiiyey, waa qofka wax aqbalay. Okay? Qofka wax aqbalay. Da gabadhaa masaajaysanaysa lugahood arkaysan ama lugta, halkii lugay 20 daqiiqo ama dhowr iyo toban daqiiqo masaajaysatay daily, joogto, maalin walbe.
Hadday caga xanuun qabtay, hadday quruxda cagaha ka waday, hadday neerfaha u rabtay, hadday lafaha u rabtay, hadday joinka u rabtay, lafuhu meesha iska galaan, hadday waxyaabo kaloo iyadoo u khaasa ka waday, de kolley iyadaa taqaana, soo maha, dabiibkeeda iyo halkay ku wado daryeelkeeda. Waa saasoo marka xibin walba ay xanaalo rabto. Qalbigii baa xanaalo aan laga joojinayn rabo, jirkii baa xanaalo aan laga joojinayn rabo, calooshaa rabta iyo nadiifinteeda, hadday tahay dhinaca cafiska, hadday tahay dhinaca nafaqada iyo dhinaca nadiifinta. Waa saas marka, waa hayga dhammaanin, ila soco ilaa berri galab. Marka alxamdulilaah, waxaan ku faraxsanahay oon ku faraxsanahay oon ku faraxsanahay dad badan inaan saaxiib long time noqono, laakiin dantaa iskeena barta. Ayaga dhib kama taagno. Maanta haddii la yidhaahdo mashiinkana cagaha u roon ee caga xanuunka u roon, intay saa u fiiriyaan, dabagalaan, ilaa mashiinka anigu melihi mana gadee, ay raadiyaan, linka taabsadaan bay mashiinkii gataan. Haddayna xataa cagaha xanuunaynin, way iska soo dhaweystaan. Waayo jirku waxaa la yidhi waa gacan ku hayn. Waxaa lala lafalafoobo, lala maqaaroobo, lala candharo, lala xididoobo, lala kala qalloocdo waa daryeel la'aanun. Ee qof walba xay wuu heli karaa, iyo qurux iyo bucbuc iyo heer sare wuu heli karaa qof walba. Ee waxa lala kala marooro waa uun daryeelka meesha ka maqan. Daryeelkaa marka wuxuu u baahan yahay qayb allaala qaybta dhegta kusoo dhegtoo tiraahdo qaybtaasaan u baahanahay dhuudhuujinteeda, in daryeelkeeda gooni loo doono. Daryeelada qaar wax la gadaa maaha, waa wax la maqlaa ama la fahmaa. Anigii adiga toos markaan wada hadlayno ama aan isku dhagaysanayno, sida hadda YouTube-ka aad u fadhido ama qolalka hoose aad u fadhido, qolka caafimaadka guud aan fadhinaa, caafimaad Allaha keenee. Lecture kasta markaa maqlaysid ood adigu toos ii maqlayso, cidu warka kuu sarrifaynin oo cidu kuusoo ku dhehaynin maamuwaanaa waxay tiri, ood adigu toos ii dhagaysanayso oo aniguna toos kuugu hadlaayo, ood adigu toos baahidaada u fahmaysid, wax badanaad easy ku fahmi kartaa. Jir haween waa gacan ku hayn, qofkii yiri been ma sheegin. Qalbigii baa gacan ku hayna, quruxdii baa gacan ku hayna, caafimaadkii baa gacan ku hayna, hormoonkii baa gacan ku hayna. Ee gacan ku hayntiya waxay aad u sii habboon tahay intaad weli da'yar tahay. Gacan ku haynta ilmaha waa ilmaha barbaarintooda ilaa ay ka qaangaaraan, sooma? Qaangaar wixii ka dambeeya dhalinyaro aad tahay, dhalinyaro wixii kasii dambeeyo da'dhexaadaad tahay, da'dhexaad wixii ka dambeeyo xagga gabowgaad xigtaa ama horaad u badatay. Wixii kasii dambeeya waa waayeelnimo. Waayeelnimadii kala sii dabaqad badan, waayeelnimada 60 jirka iyo waayeelnimada 90 jirka, hadduu Ilaahayna daysto, isku mid maaha. Okay? Maanta qof 90 hadduu gargariiro, waxba qaban karin oo tumaayaheed oo indhaha kala furi karin, finish, waa ku qaadanaynaa because qofkaanu boqolkiiba waxay uga dhimanta. Okay? 60 jirna waxaan ka filanaa inuu xoogaa yara jukocleeyo hadduu Alla daysto, jukoc jukoc jukoc. 80 jirka hadduu yaro liico waa ku qaadanaynaa, 70 jirka, because qofkaanu waa qof xoogaa soo cuslaaday. Marka ila karta waa adduunyo. Gacan ku haynta marka qaybo badan ay taabataa, ilaa haddii laysla gaaray dhakhaatiirta waxba kuuma qaban karna ay ku dhahaan, ma inaa qalaas tahay, dhakhtarkaa walba waxba kuuma haynin. Inaan dad soo booqanayna iyo inaan arrimo qaasa ka leenahay maana yaa dhakhtar taagnaa. Noloshaada gurigaagaa taagantahay adduunyo, Ilaahay baa wax leh. Wax la cunay iyo wax la cabaana inta badan la rabaa in nolosha lagu kubukubeeyo, da'na lagu xisaabtama iyo isbedeladeeda. Qofku markuu hooyadiis dhashay dawo laguma habee, caanaa lagu habaa iyo biyo. Marka waxa dawada loogu baahday waa su'aalaha laga qaba caafimaadka. Maxaa qofka ugu wacan xanuunka haddii la dhahana, xanuunku waa amar. Okay? Waa amar Alleh, waa itixaan. Koo waa in Ilaahay Ilaahu ii khafiifi la dhahaa, lagu aqoonsadaa Ilaahay wuxuu keenay inay tahay. Dabadeed daryeel dhir loo doontaa ama nafaqa waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa loo doonaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddii inaad qabowsato caloosha caafimaadka uu ku jiro, waa in caloosha la qaboojiya. Haddii in jirka laga dhaqaajiyo oo cayili wax la gubo, fat burning la sameeyo ay baahidu tahay, waa in fatka la gubaa. Hadday tahay in la nasto oo madaxa la dejistana, meel yaroo wacan in lac lagu dhaho, soma?
Raaligelin haddaa u baahan tahay, cid ku siinaysana lahayn, qaladna lagaa galo, inaad tiraa: "Naftayda anaa xaal ku siinayo, raalli hoo naftayda, uma qalantid wixii kugu dhacay, sorry." So waa kaa adduunyadan la wadwado oo hadba dhinac wax laga riixriixayo, waa intaasaad aragtay un. Qofkii inta dhagaha xirta qaaqda guraayo iyo qofkii dhahayo hadda iyo hadan qalad waa dhacaasee lagu saxaa, maxaan ka qaban karaa caafimaadkayga isyara dardaray, de waa halkeeda. Midda kale, Ilaahay baa wax bixiyo. Waxa aad rabta hadduu Ilaahay haayo, suuqaba laga doonaynin, waa ina baryada Alla badidaa, naftana aad dabiibka ugu roonaataa iyo daryeelka, wax la cuno, wax la cabo, micnaha nolosha inaa fahantid. Simple. Qof kasta markuu saas wax u fahmo, waxunbaa kusoo kordhaya. Waxa nagu soo kordhayana wax kheyr la Allah ka dhigo. Talada wanaagsan waa wax dhan. Kelmadda la yidhaah "see tahay" ama "see tihiin" bay Soomaali waxay tiri waa sad dhan, waa wax dhan. Adiguba isdheh see tahay, iswarayso, laakiin waxaadan adiga ku filnayn weydiisa dhakhtarkaaga. Mararka qaar waxaa jirta dhaqaatiir aan adiga waxba ku dhaamin oo waxa aa ka cabanaysa aan waxba ka qaban karin. Hadday noqoto maanta inuu qofu u baahan yahay moralka in loo dhiso, la waaniyo, la qalbi dejiyo, cilladaha loo iftiiniyo, qaababka u xalin lahaa wax laga tuso, Ilaahay bari la xasuusiyo, naftaada ku qanac Ilaahay la xasuusiyo. Waatay Soomaali markay inoo dadaasho kheyra lahaa siiya ay tiri: "Ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay." Waayo, waxaa deriska la tahay Ilaahay baa garanayo. Waxaa jira dad maanta daqli haysto laakiin adduunka ciriiri ku ah. Yaa yaqaana? Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay cayuumo naas tahay, waayo dhaqaalaha waxyaabaha laysku cowray ka mid tahay, quruxda wax laysku cowray ka mid tahay. Allaha naga haayo iljini il insi. Caqligaa laysku cowraa, xigmaddaa laysku cowraa. Marka dadkaa ciriiriga dareemayo waxa ka qaldan yaa yaqaano? Sometimes wax ku cowray male, wax ku dhibaato kuu geysta male, alxamdulilah, wax walba free ka tahay. Just hormoonkaagii ayaan saxsanayn. Muxuu sameeya hormoonka markuu saxsanayn? Afqaraarow, lafa xanuunow, blood pressurekoo kacow, macaankoo kacow, cayilow, wareeroo dhanoo, hurda la'aanow, calool istaagow, kaadi daadatoy, dadaa ma tago, ma tago, dadaa candhuuf ubura sayriyo, bay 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 calidii afkooda ka dhammaatay. Lafahaa dadka qaar burburo, way candharaan dadka qaar, skinkooda saas haddaa u qabato waxaa ka dhuuntay muscle mass-ki, muruqii baa ka dhuurtay, murqa male korkooda. Gacantooda haddaa saa u qabato way jiidmi, waa blastigay noqdeen, xididadii baa saa bannaanka u wada yaalo. Indhihiyaa daciif noqday, indhihii baa qobar galay, dhegihii baa daciif noqday, ilkihii baa kala halaabay, hoostiyaa soo dhici rabto, ayaga dhan tacbaanoo hormoonka ka dhigay. In fact, xataa dabeecaddu ka salfaday, dabeecadda waa meel laga qaato male, xataa shaki waswaasuu ku riday. Hadday isku kaa qabato hormoonkii ku qaribo ka alla magan iyo adoonba waxba aqrin karin oo dawo aqrin karin oo micno lagu fahansii karin oo hadal qaadanayn oo tala diid noqday oo macangag noqday, because dabeecaddu dadka qaar ka abaaraa, mood swing wax la yidhaho ku ridaa. Markuu dabeecadda kaa abaaro, maalin waa fiicantahay, maalinna waa dudaysaa. Waxaad ka dudayna ma taqaanid. Mararka qaar jirka wuxuu rabaa daryeel badan iyo nafaqa badan. Nafaqadiina ma haysid, lacagtii lagu gadaana ma haysid, wixii kuu roonaya ma haysid, dhiirigelinteedii ma haysid, waa kala jeedaa. Jirkana wuu sii howlgabaa. Waxa wareerka kuugu wacan waa howlgabka. Howlgabka haddaan ciil basta ahaa noqone hamiya xataa dadka qaar hayso. Dadka qaar maba oga waxay rabaan, ilma doonba maaha, hadday doonaan xaas maaha, way iska socdaan, laakiin korkiyaa horaayo. Hurkaas marka ama heatkaas waxaa loo yaqaanaa hot flashes. No one can deny hormoonka markuu balanceiga lumiyo, hot flash wax la yidhaaha jiro, ama kulayl qofka kusoo boodaya, isbabina kulayl, marwaxadda shida, dakaha waa tuuray habeenkii, haddana waa qarqare, waa isi saaray, haddana busaa waa tuuray, haddana waa isi saaray, adiga dhan rafaad.
Sometimes oohinaad timaado, adigoo cad adag ahaa oo gabar adag ahaa oo qof ad adag ahaa oo xayi ahaa, balalalala, oohiney, buuqey, oohiney. Sometimes you used to be cute and then intaas inaa ku ekaataa yaa 20 jir ahaana weligeed xururururuf, kontonkii baaba sii laacdayba, weji kalaaba la soo baxday. Anigiyaa anigii maasaan u aalo, waa maxay halkan dabacday, waa ma waxaan soo dhacay, waa maxay kan kan. Waraabkaa u baahan tahayna waa tin ilaa iyo cirib, ilaa iyo gudaha, ilaa iyo qalbiga, ilaa meel kaste. Maxaa laga qaban karaa marka? Waa ha socoto. Mararka qaar hormoonka wuxuu qaldayaa nolol maalmeedkaaguba qalda. Taas waa loogu sameeyaa gabdhahan westernka, hormoonka dhanaaba laga bedelaaba. Intuu kala wareegayo hormone replacement baaba la siiyaaba, dawooyin hormoonka dhanba moogeysiyaa la siiyaa. Taasoo ay gabdhaha Soomaaliyeed markii loo bilaabo waxay dhahaan dhakhtarkaa daweeye qorayoo waa qaboobayoo hurkii waa idaayayoo ha hadda caada igu dhacday. Caadadaas waa caadada layahay nadiifinta. Way sii nadiifisaa systemkaaga, raximkay sii nadiifidaa. Adigana waxaad u malaysaa inaad heshay dabiib iyo daryeel. Muddo markay ku nadiifiso, laga yaabo inay ku wacaan ay ku dhahaan, "Kaale, laga bilaabo maanta daawada ma taaban kartid," because way ogyihiin kala wareegii waa dhaaftay. 5 sanaa cunaysay, 10 sanaa cunaysay, hadda waa ka dhex baxday. Haddaad joojido dawada, wax damboo dareemaysa mala, caadadin waa joogsana, hortaadaad u bixi, reerkaaga dhaqo, adduunyadaada raaco. Oo maxay saas ii yeeleen? Adaa lagaa raba tii celcelinta caadadaada iyo nafaqadaada iyo ugxaantaada iyo daryeelkaaga. Ilaahay baa wax leh. Adaa tii taranka kaa caawinaysa lagaa rabay inaad doonatood lacag kala baxdo. Ayagu waxay kugu caawin karaan tan ku sii dhaafinayda un. Saadan usoo dhihin waa huraayey, waa qayliyaayey, waa hurdabeelayey, waan soco waayey, wadnihii baa isabeeyo, dhabarkii ay kala saafanay. Daawadan shibay kaa siinay, edabay ku yeeleen. Gabdhaha qaarna dhiigba kuma dhaco, gabdhaha qaarna wuu ku dhacaa. Gabdhaha qaar afcadaa lagu yiraa daawada inaad bilaabi doontaa, muddo ma joojinaysa, dhiigna kugu dhici maa. Markaa joojisid iyo jirkaaga sidoo noqdaan arkayna. Waay ay Soomaali u tiri 100 sano ka hor caqli gaale indha qur'aanshaba lama arko, ayagoo ku dilahayna kuu sheegayna. Waayo daryeelka adaa lagaa rabay inaad hal u quurto, hubsiina halaa la siistaa. Adaa lagaa rabay inaad hal geela u quurto. Dahabkaagaa layidhi marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Inaad adiga isbixido, isbaxnaanida adaa lagaa rabay. Midda kale, adigana waxaa kugu qafulan shalay markaan yaraa dhagdhagaanahay, maanta maxaa igu dhacay? Maba aaminsanidba da'dii socotay, 10-kii sano xif, 30 jir, 10-kii kale xif, 40 jir, 10-kii kale xif, 50-kaa sii laclaacday, inay wax kaa bedelaysa maba ogeynbo. Markaas hadda waxaa leedahay waa maxay waxaan, waa maxay waxaan? Waxa da'dii baa keentay. Markaad qurux badnida jam hadhaaca hajig harig iska siinaysa, ma ogeyn miya inay wax isbedelayaan? Jir haween waa go'an ku haynay ku tiri Soomaali way kaa tagtay. I don't know why Soomaali damiinka far waaweyna wax loogu dhigaa, waxay warka noogu kala dhigdhigi waayeen ma aqaan. Laakiin warka way kuu koobeen, yaa maanta oo dhan kuu wadi karo? Intaa yaroon hadda ku lagjaraynaya igu adag inaan cararaan rabi lahaa. Lagjarkayga markaan dhamaysto waa iska cararaa, qofkii ku nasanaa, wax ka fahmaa, hadalka qaadaa dhigaa, meel fog wax ka arki karo, meel soka wax ka arki karo. Tan waa qofkaas iyo nasiibkiisa, laakiin ani qof walba say tahay waxba ma fahansiin karo. Waraabaa lagaa rabaa sooma, su'aalaa qabtaa sooma, daryeelaa la rabaa, daryeelkiina albaab walbuu taabanaa. So maasha Allah, abaayadii iyadoo da nafa programka gashay, xayigeeday ogaantay ka mid ahayd. Intii boodo Allah u sii siyaadiyo. Inta qofoo saas loo soo bursaday, Indiya laga soo bursaday, Turkiga laga soo bursaday, gudaha wadankay ku nool yihiin laga bursaday, waa ciidaan iyo amaaro. Dhaqaatiirtuna waa adeeg. Maxay tiri Soomaali? Adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsada, ilaaha laga cabsadaa. Waa su'aal iyo jawaab, waa lagaa dhegaystaa, waa lagaa koobiyaa, jawaabtaadaa lagu siiyaa. Dabiibkaaga ama cirka la qabo ama dhulka la qabo ama gurigaaga isku soo xir, aday ku taalaa. Sokortaada miisatayaa iyo iska joojisayaa, jimicsi aadayaa, sii baraaqsatayaa, iswartayaa, orodaya, aday ku taallaa. Waa kab iyo karina aday gadiskaa rabtaa. Waxaadan awoodu lahayne waa ka har gaari weysay. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dhakhtarka waqti yaroo qof walba siiyaa, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Qofka qof ugu fiican waa jawaabtaadii waatana, albaabka iiga bax. Qof kalaa dalaq dhaxa.
Gabadhii iyadana loo warrama, habababa waxaa waa kana yih imood. Dib dambena shuqul iskuguma lihidiin. Halkaasay kaaga dhammaatay. Yaa waa qofka marka ayna ka dhammaanin? Ilaahay ka sakow waa adiga. Adaan su-aal badan rabo oon su-aaluhu kaa dhammaanin, adaa daryeel badan rabo, adaa nafaqo rabo, adaa qur-aan saar rabo, adaa jimicsi rabo, adaa farxad rabo, adaa caafimaad dhiig iyo dhimirka nabad ku raac rabo. Dhammaanteenba soo dhawaada, welcome. Saa arkayseenba, ka faa'iidaysa dabiibka. Bokis arkayseen, sheekaan wadaye, bokis cambaha arkayseen. Waa xasuusin, summerka waxaa soo go'o qudaaro badan ee winterka qaali ah. Cambe ahaa, strawberry ahaa, raspberry ahaa, cherry ahaa, waxay noqotaba, luuqadan ku sheegaa waa English, waxay noqotaba qudaaraha seasonka soo go'o shanta qaaradood meeshaad adduunka ka joogtid ka faa'iidayso. Waayo marbay qudaaraha adduunka waxay yihiin tubay taano yaa qaatoy. Markaasaa meesha barafka la gashtaa. Qudaaraha barafka la gashto waxay kuu ooli karaan up to 6 bilood, 6 months iyo ka badan. You have to inaad ku qorto dateka aad gelisa qaybta freezerka. Dadaa soo gataba freezer caadiyaba soo gato ee ku gurto, soo gado, I don't mind, waa fiicanta, wax fiican waaye, good idea waay. Waxaa lagu gurtaa malayga, waxaa lagu gurtaa qudaarta, waxaa lagu gurtaa fruitka, waxaa lagu gurtaa xataa cunno la kariyo. Cuntooyinkan mar walba la karkarin kara, sida cambuuladoo kale iyo maraqyada qaar iyo inta la kariyo baa lagu ridaa. Waa howl fududayn. Beri oo kale markaa isticmaalaysid maraqa, caawo kale lasoo bixiyaa, fridgeka caadigaa la iska geliyaa. Haddaad dhul qabow joogto, banaankaaba iska dhigi kartaa. Haddaad dhul kulul joogtona, fridgeka caadigaa la iska geliyaa, meesha barafkaa lasoo dhaafiyaa, hadhowto waa lasii isticmaalaa. So waa kaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Just haddaad macaan leedahay, waxyaabaha macaan ha badsanin, laakiin weli waa cuni kartaa. Caafimaad Allah kugu daro, aamiin. Waxaan idiin gelinayaa inboxka adeeg lagu kaydsado cuntada loo rabo qeybta barafka. Wax walbaana gasho kartaa qeybta barafka. Ogow haddaba, haddaad suuqyada u baxdo, qeybta freezerka wax badanaa ku jiro. Baamiyaa ka buuxo, kamsaraa ka buuxdo, fruitaa ka buuxo, kalluunaa ka buuxo, cuntoo dhanba meesha barafkaa la gashtaa. Dhibna malaho, waa la gashan karaa, muddo dheerna way ku hayn kartaa cuntadaas. Laakiin maadaama adiga aad diyaarsatay, si fiican u dhaq insha Allah. Kabacdi biyaha ka yara daadi. Markaa xilligii la xareynaye abooste xareyso. Lacagna way kuu dhaqaaloobaysaa, muddo dheerna adeegaaga wuu ku haynaya. Waayo markaa saasoo kale boki soo qaadato, hal mar ma dhamayn karti, sax? Qaas ahaan dadka inuu macaankooda ka cadiidaya amaba type 2-ga ah, yaryarayso. Smoothigaa ku darsan kartaa, maaragta waxyaabo kale, yogurtkaa ku darsan kartaa, wuxuu diidayaba malaha. Marka waa kaa, insha Allahu khayr. Dhaqaaleysi wanaagsan, takbiir wanaagsan. Maxaa la yidhi? Aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Insha Allahu khayr, dhiirigelin wanaagsan. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada, welcome. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba waa loo baahan yahay. Caafimaad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Dhiirigelintu waa wax dhan, saa tahayba waa sadaa la yiri. Sadka sad kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Farxaddu waa muhiim. Adiga haddaa isku farxsan tahay, cid kaste oo cilad kuu geysato, Allaha naga haaya, cid noo geysataba ma rabne, waa iska dhicin kartaa. Aamusnaantaa iskaga dhicin kartaa, Ilaahay ka magan galiyo, ducadaa iskaga dhicin kartaa. Galdarrada fiiri in lagaa galdaran yahay in kalaad ku faa'iideysan kartaa oo iskaga dhicin kartaa. Qiimahaagood ogtahay xataa, your self worth, qiimahaadood ogtahay xataa meel kaaga soo bixi karo. Marka insha Allahu khayr, gud lagaa idin leeyahay. Saaxiibtinimo wanaagsan, ka faa'iideysta dabiibka. Dabcan qofkii igu xiran unbaa arki karo. Insha Allahu khayr, ka faa'iideysta lectureradana, ku nasta, daryeelkana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha.